Oo ku yaalla Gaalkacyo oo qiimahooda aad ka dhigtay adigu 20 milyan. 20 milyan markaad ka hadlayso iyo qiimaha ay ku fadhida arrintaasi, inaa hantidii guud xusuusatid waa fiican tahay, oo hantidii Soomaaliya aad ka hadasho oo hanti dhowraad tahay aad doonto waa fiican tahay. Marka ma ku saxan tahay in aad garato meel 20 milyan aad ku qiimaysay, adigana dhinacaaga ay taallo meel 2 bilyan ku qiimaysan oo hantidii dadweynaha dowladda ah, oo taana aad arki weydo, tanna aad aragto? Araggaas waxaa kaa keenay dib baan ka sheegi doonaa. Marka waxaa lagaa rabaa, xeryahaasi way jiraan, ganacdooduna way jirtaa, sifo sharci ah oo dowladda Puntland u degsan, maamulka Puntland u degsan baa lagu gaday. Markii xisaab loo yimaadana anaa laygala xisaabtay, anaa idinka qancinaya wixii kiisa.